Kulanti habboon daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa fadhigii 69aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale uu goobjoog ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Ayaa maanta oo ay 22-ka bisha Julay tahay la furay lana soo gebagabeeyey. Saddex qodob ayaa lagaga wada hadlay. Mid ka mida waa laga doodayey, labana waa laga warbixinayay. Bal haddaba inagu fariintaa ka duwan ayaynu madaxweynaha u diraynaa haddii uu wasiirada waraystay oo aanay runta u sheegin. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fadhigii 69aad ayuu maanta soo gebagabeeyey. Mar kaste oo uu wasiirada la kulmo ama kulan la qaato, waxa uu ka waraystaa xaaladaha dalka, wixii soo qabsoomay, shaqooyinka kala duwan ee ay mas'uulka uga yihiin qaranka, iyaguna way ka warbixiyaan. Sidoo kale waxaa la iska waraystaa wixii la qaban doono. Saddexda qodob ee lasoo qaatay maanta mid ka mida waa laga dooday oo waa mashaariicda xooluhu ka dhoofaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo muhiimadda ay qaranka u leeyihiin. Labada qodob ee kale ee laga warbixiyey mid ka mid ah waa ammaanka iyo xaaladda dalka. Sidoo kale qodobka kale waa subadda gaadiidka iyo qorsheyntooda in ay loogooyin ka duwan yeeshaan iyo weliba sida loo isticmaalayo. Marka aynu qodobadaas laga wada doodaya halkaa kaga nimaadno, waa fadhigii 69aad. Xukuumadda talada dalka gacanta ku haysaana 2 sanay joogta. Shacabku markii ay doorteen xisbiga Wadani ee uu hogaamiyaha hadeer ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, buug ayay qoreen lix cutub ka kooban oo dhammaantood horumarka dalka iyo hadafka iyo diiraddu halkay u saaran tahay ka warramaya, kaabayaasha dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada, siyaasadda caalamiga ah, dhammaantoodba arrimahaas uu ku jiray. Bal haddaba muddadaa 2da sano gaadhaysa xukuumaddu maxay bedeshay? Waa fadhigii 69aad ee golaha wasiirada. Ugu horreyn, dadka shacabka maanta waxa ugu badan ee ay ka cawdaan waa musuq maasuq iyo cadaalad darro. Sidoo kale xaaladaha dalka waxaynu wada ognahay in waxa la yidhaaho kootooyinka kusoo badanaya, xitaa heer qaran way ka timi, heer gobol, in qashinkii xitaa magaalada laga dhex qaadayay liisan qaar loogu sameeyo, la yidhaaho qof kale xor maaha inuu ka qaado. Sidoo kale waxaa kala duwan gobollada bariga iyo galbeedka. Dowladda Somaliland dadka qaar baa u yaqaana inay Hargeysa oo keliyaba tahayba, waana jirtaa. Xataa wasiirada iminka shaqeeya ee muddada 2 sanaa joogay gobollada qaar baanay weligoodba teginba. Intaa markaynu halkaa kaga nimaadno, fariintii dadweynaha halkee ayaynu ka dirnaa? Fariinta dadweynuhu diris uma baahna. Maalintii walba baraha bulshada waxaa ka hadla intaasoo qof oo bulshada rayidka ee Somaliland meelo kala duwanna weliba kasoo hadla, saxaafadaha kala duwan kasoo duubaan. Waxa ugu badan laga hadlo waa taqaaniino, qof waliba uu daawada. Cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo kootooyinka aynu soo sheegnay waa waxyaabaha ugu badan ee laga hadlo. Sida aynu inagu wax u cabiraynona, mas-uuliyiinta dalka ee madaxweynuhu u igmaday inay shaqooyin ka qabtaan, dee iyaguna waxbay u cabirayaanoo intaa way arkaan. Laakiin maanta musuq maasuqa laga cawdo weliba gobolada bariga, gobolka Togdheer iyo iyagu waxa ay gaadhay heer ay xukuumadda kuwii u shaqaynayay ama mas-uuliyiintii ay iyagu ku kala cawdaan musuq maasuq. Hebel baa mashaariicdaa qarsaday oo isku koobay, hebel baa shirkado furtay oo maxaan sheegay kaga shaqaysanaya dowladdii. Waxaasoo dhan way jirtaa oo dee indhaha waa ku haynaa oo shacabku indhaha way ku hayaan. Waxaa iminka dhowaan dhacday in qaar xitaa maxkamado iyagu iska soo dacweeyaan oo isla galaan. Marka ay sidaa tahay, xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan u gudbinaynaa, waxaa jirta shucuurta dadka waxyaabo badan oo lagu cabiro dadku maxay doonayaan. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo aan dadka laga dhegaysan oo tallaabooyin adag iyo go'aamo u baahan iyo dad badani kaa hor imanayaan, laakiin lagaba tallaabsado. Mudane madaxweyne, wasiirada aad wareysataa horta runta miyaanay sheegin oo odhan waxaya waxaasaa dalka ka jira? Musuq maasuqu iyagu waa joogto oo iminka waxa weeye layskulama yaababa. Waxaad arkaysaa nin mas-uula ama wasiir ha noqdo ama agaasime oo shirkada sheer la gelaya Oo mashruucii soo galay isagoo shirkad ka dhex furanaya ama isku koobaya oo kootooyin meela ku xidhaya, waxaasoo dhan way jiraan. Arrimaha kootadu horta cadaaladda iyo horta marka aynu ka hadlayno iyo maxaan sheegayay musuq maasuqa, iyadu waxaynu maanta oo qura ka hadlayno maaha, ilaa intii aan garaadsaday waa laga hadlayay, waabay soo badanayaanba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada dalka gacanta ku haysaa inay wax ka bedesho waanu rajaynaynaa. Madaxweynuhuna inuu maanta bulshada rayidka ah aragtiyahooda iyo baahiyahooda hoos u eego ayaanu ka rajaynaynaa. Sababtu tahay maanta waxaad moodaa dalkii in ganacsato lagala heshiiyey. Waxaan runtaa idiin sheegayaa in maanta waxa kootooyinka leeyahay liisamada dowladdu u samaynayso ka kiraynayso dadka ay imika xitaa heer gobol dhaafeen, degmooyinka u baxeen. Gobolka Togdheer oo kale waxa ugu badan ee madaxweynaha ay kala hadleen ama intaasoo cabasho ka timi waa korontada. Korontadii waxaa loo sii adkeeyey nimankii awalba kootada loogu xiray ayaa looga sii adkeeyey. Waxaa laga diiday in ganacsi kale xor ay yimaado. Sidoo kale heer bay gaadhay ee shirkadihii xitaa kuwii qashinka inta gaadiidkii dowladda loo adeegsado nalaga iibiyo annaga gaadiidkii dowladda ee aanu lahayn la yidhaaho annagaa lehe, qof kalena wax kama dhex qaadi karo oo cid kale oo maanta u shaqaynaysa dhinaca nadaafadda gobolka shaqaynaysa ma jirto. Sidoo kale waxaad ogeydeen in dhowaan xitaa xildhibaan Dharbaan sheegay shirkadda laftigeeda in mas-uuliyiintii gobolkaba loo doortay ay qayb ka midaba yihiin oy heshiisba ku yihiin, sababtoo gaadiidkii dowladda waa kan shaqaynaya. Haddii xitaa laga iibiyey gaadiidka dowladda, ma dadweynaha leh mise waxa leh xildhibaanada iyo kuwa gobolka haysta oo iibin kara? Gobolka Togdheer heer xitaa wuxuu gaadhay dhakhaatiirtii gobolku intay iyagu saxaafadda yimaadaan yidhaahaan dib u dhac baa ku yimi caafimaadkii gobolka Togdheer iyo dhakhaatiirtii qaranka. Intaasoo baahiyood oo bulshada ka yimaada cidi kama soo jawaabta inta ugu badan, xitaa hadal lagagama soo jawaabay, iska daa ficilo. Gobollada kale ee Burco bariga kasii xigaana dee dagaalaaba ka taagan, waynu ognahay xaaladahooda, way badan yihiin gobolladaasi. Waxaa laga bilaabayaa gobolka Saraar, gobolka Sanaag, sidoo kale Baran, maxaa sheegay, gobolkii Soolo isagu iminka dee disputed area noqday. Markaynu halkaa kaga nimaadno, dhulalka qaar baa jira dee dowladdaba u yaqaana inay Hargeyso qura ka dhisantay. Dee runtii dowladda inta awoodda leh dee Hargeysa unbaa laga maamulaa. Mudane madaxweyne, shacabka maanta wax isbedela miyaa laguu sheegay? Maalin walba kuwa hadlaya isbeddelka ay doonayaan waxa weeye maanta dhulka aynu leenahay waa 130,000 oo 130,000 oo kilomitir oo isku waara. Inta dhisantiga ama deegaanka ay waa 15 kilomitir. Dhulka baaxaddaa leh ee khayraadka ku jirana aynu ognahay, wax allaale iyo wax maanta rajaayo wax soo saar ahoo iyo badda weliba 800 kilomitira wax aynu maanta kala soo baxna ma jirto. Shirkado caalamiya iyo heshiisyo dibadda laga keenay iyo maalgashiyo dibadda laga keenay ayaa lasoo baryaya. Maanta waxaynu ognahay ganacsatada maanta dalka ka ganacsata haddii mid kastaba lagu xukumo baahiyaadka asaasiga ee dalku u baahan yahay inuu maalgashado, dee shirkad caalamiya innaga tanaa inoo dhantaba. Ganacsatada dalka wax keenta maanta waxa ay kala dagaalamaan dadweynaha xataa inay iyagu gacantooda wax kula soo baxaan. Warbixinta saxda ah ee horta aan madaxweynaha anagu ugu gudbinayna waa taas. Ilaa iyo horta musuq maasuqa iyo weliba kootooyinkaa la xidhayo iyo weliba cadaalad darrada dadku ka cawdaan, ilaa intaa la xaliyo shacabku isbeddel ma arkayaan. Shaqaalaha maanta aad diratay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan dalka xaaladiisa si toosa malaa kaagama warramaan. Lacagtii dalkaa dhex mari lahayd dee waa taa kootooyinka ku xidhan. Sidoo kale maanta waxaa loo arkayaa in ay ganacsatadii iyo dowladdu heshiis u galeen shacabka. Xaggan waxaa lagaga kordhinayaa cashuurtii waxaa la odhanayaa ganacsigii ka ururiya. Sidoo kale waxa weeye maanta gebigeediiba shacabkii waxa u heshiiyeyba waxa weeye dowladdii iyo ganacsatadii.
Ma xuma oo cashuurta dadku way bixinayaan, waa xaq baana lagu leeyahay, laakiin waxqabadka laydinka doonaya idinku miidaanu tixgelinin. Marka cashuuraadka soo rogtaane nidaamkii cashuuraha iyo maamulkii aad saxdaan, wax ku kordhisaan, awoodda ugu badanee maanta waxa la saaraa waa dowladdu sidii ay ikamkeedu u kordhi lahaa. Laakiin dadkan cashuurta laga guraya iyaguna dee cabashay leeyihiin, cabashadooda ha loo tixgeliyo. Waa qodob. Isbeddelkana waa la arkaya. Marka fursadaha shaqo ee maanta la doonaya inay sii badan lahaayeen, dad baad loo xirxidhayba gebigoodii. Isbeddelka ugu weyn maalin walba waxaa laga cawdaa maanta iminka Berbera waa ayaan dhawad waqti korontada ka mudaharaadaysay. Sidoo kale Burco ilaa iyo maalintii xukuumaddu ay timi korontay ka cabanaysay. Dee waa koronto nin leeyahay, dowladdana heshiis kala yahay. Maxaa iska bedelaya? Isagu waa ninaa wax kala karaysanaysaa. Ma aha xitaa in lacagta naloo jebiyo. Madaxweynuhu mar buu u ballan qaaday Somaliland gobollada qaar ka mid a in korontada intaa laga dhimayo. Korontada in intaa laga dhimo dadku uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin ganacsi furfuran. Maanta haddii aanu isku dhacno shirkadda korontada, dee weyna gobolka ka guurin bay noqonaysaa, wax kaloo isbedelaya ma jirayaan. Haddii laakiin ganacsigu noqdo xor oo lagu tartamo, waxay faa'iido u yeelanaysaa dalka, waxa ay soo kordhinaysaa shaqaale. Maanta hal shirkad iyo toddoba shirkadood shaqaalahoodu dee waxay ku kala duwanaanayaan intaasoo qof oo dhallinyaraabaa shaqa abuur ka dhigan lahay. Xaaladda dalka madaxweynaha waa annagaa uga warranay, wasiiradu kay kuway uga warramaan annagu garan mayno, laakiin xaaladda dhabtaa ee dalka ku jiro, dhallinyarada maanta qaar badan waxaad arkaysaa oo rajo la'aan kusii socdaba. Waxaad arkaysaa maanta waxyaabaha ugu badan ee iminka dowladda la doonaya inay xaliso waxa weeye gobolladii oo kale waxaa laga joojiyey dhammaanba wixii ay wax ku cunayeen, xaabadii, dhuxushii, agabkii oo dhan. Wax ay iyagu xagga dowladdu ay qorshaysay oo la yidhaahdo dadku ha ku noolaadaana ma jirto. Sidoo kale dhuxul dhagaxda maanta waxaa maal gashan lahaa nin ganacsada. Waxay noqonaysaa markaa in dowladdii samgaastii iyo unit gaastii iibinayso iyo haas gaastii oo ay doonayso inuu shacabku iibsado. Dadka qaar baan awood u lahayn inay haas gaas iibsadaan iyo samgaas iibsadaan. Sidoo kale korontadii iyada laftigeeda loo isticmaali lahaa, dunida iminka tamar baa wax lagu qabsadaa, kor loogu qaadaa. Maalin walba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku rajo weyn tahay in ay shirkado maalgashado oo caalamiya keento. Shirkadaha caalamiga intaan la keenin kuweyna in lagu xukumo weeye inay wax soo saaraan oo dalka ka soo saaraan oo ay ku khasbanaadaan. Marka ay wax soo saaraan, shaqo abuur dalkii u sameeyaan, iyaguna waxbaa u dhaqaaqaya. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabeynaynaa. Warbixinta madaxweynaha ay gaarsiinayno ku darsada dhinaca commentiga. Aragtida dadweynuhu waa waxa keliya ee madaxweynuhu go'aan ku qaadan karo. Dhinaca commentiga ayaan aragtida nooga baahanay inaad kusoo qortaan, like tana saara barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaam.